رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, shan xaywaan haddii aad adiga ku aragtid riyada oo Ilaahay uu kaaga digayo in ay jiraan cadow ku gaban oo rabaan inay ku dhibaato geliyaan, afkooda iyo adinkooda iyo quluubtoodaba ay rabaan in ay kugu dhibaato geliyaan. Sidaas darteeda waa lagaaga digayaa, waayo riyada sideedaba waa laba un: waa bishaaro oo kuu soo socoto lagu bishaareynayo, midda labaadna oo ah digniin oo lagu siinayo khatar kugu soo socoto lagaaga digayo. Maanta waxaan rabnaa insha Allah, xayawaanada shantan le kuma koobna, xayawaan kasto aad aragtid riyada aad ku aragtid ama calaamad buu ku siinayaa ama waxbuu yacni kuu sheegayaa. Marka insha Allah hadda shanta ugu horeysa oo khatarta ah oo dhibaatada yani dhibaatooyinkooda ay wataan ayaan rabaa in aan halkan idinka soo gudbino. Waa shan xayawaan oo aan rabo in aan meeshan idinka soo gudbiyo hadduu Alla yidhaahdo. Midda koowaad waxa weeyaan xayawaanka loo yaqaano abeesada ama maska. Sideedaba xayawaankan maska ah haddii riyada lagu arko yacni ma fiicna. Haddii aad aragto adiga oo abeesa ku qaniinaysa amaba ma garanaysaa mas ku qaniinaya, haddii aad aragtid, waxaad ogaanaysaa in uu jiro qof yacni ku sixraayo oo afaarahaaga uu ku jiro oo rabo in uu ku sixro oo yacni uu ku dhibaato geliyo oo rabo waaye, oo sharafkaaga iyo ma garanaysaa maalkaaga iyo ehelkaaga usoo dhigtay. Haddii aad aragtid abeesada ama ma garanaysaa maska oo gurigaaga ku jira, haddii aad aragtid, waxaad ogaanaysaa in gurigaaga shayaadiinul jinni ay kuugu jiraan, lagaaga digayo ama lagaaga baahan yahay adkaartii iyo qur-aankii iyo wixii lagu eryi lahaa shayaadiintaas ama jinkaasi inaad iskaga ceyriso. Xayawaanka labaad waxaa weeyaan waa dibqalooca ama hangaralaha, qof walba sida uu u yaqaano. Dibqaloocan aad u jeedaan haddaad riyo aad ku aragtid, ogow maska ama abeesada aad buu uga daran yahay. Maxaa yeelay isagu waxaa lagu fasiraa badanaaba insaan ayaa lagu fasiraa, insaan ama dad ayaa lagu fasiraa, dad oo rabo inay ku dhibaato geliyaan amaba duulaan kugu soo ah amaba rabaan in magaranaysaa carabkooda iyo adinkooda iyo quluubtoodaba ay rabaan in ay kugu dhibaato geliyaan. Haddii ay jiraan dad cadowga ah aada og tahay, in aad iskaga sii taxadirto ayaa loo baahan yahay. Haddii aysan jirinna, taxadirkaaga lahaw, cagtaada meeshaa dhigaysid ogow, Ilaahay ka magangal. Adkaartii oo magaranaysaay markaad guriga ka baxaysid adkaartii lagu baxay akhriso, markaad soo gelaysidna adkaartii lagu soo galay akhriso, markaad suuqa aadaysidna saas oo kale adkaartii oo suuqa markii la aadayo la akhrisanayay akhriso, si aad uga badbaadid magaranaysaay shartooda. Xayawaanka saddexaad waxaa weeyaan eyga, eyga dadcunka ah. Eygaas dadcunka ah haddii uu yahay ey madow aad ku riyootid amaba magaranaysaa ey caddaan ah aad ku riyootid, waxaad ogaanaysaa in ay jiraan magaranaysaa jin inuu jiro, shaydaan jinni ah ayaa magaranaysaa lagu fasiraa badanaaba. Marka haddii aad aragto ey madow amaba ey caddaan ah, waxaad ogaanaysaa in xoogaa aad adkaarta ka gaabinaysid, gurigaaga iskaga akhriso, Xirsi xirkaaga badso. Waxay caddaynayaan eyga madow iyo eyga caddaanka ah in shayaatiinul jinni ay jiraan. Haddii eyga midabo kale uu leeyahay, midabo kale haddii uu yeesho, waxaa lagu fasiraa insaan ayaa lagu fasiraa ama dad ayaa lagu fasiraa oo ma garanaysaa rabaan shayaatiinul insi way kana shayaatiinul insi ayay fasiraan eyda oo ma garanaysaa midabyada kale leh. Laakiin marba haddiiba uu madow yahay, Haddii mar uu madow yahay ama cadaan uu yahay, shayaatiinuljinni ayay sheegayaan. In aad iska xirsi xirsid ayaa lagaaga baahan yahay. Shayaatiinul insi, shayaatiinuljinni dadka cadow ayay ku yihiin. Shayaatiinul insi waad arkaysaa oo hubkaaga isaga difaacaysaa, balse shayaatiinul jinni ma arkaysid. Wamaca dalika annagana faraha ayaan ka qaadnay, say rabaan in ay naga yeeshaan, yaana jaanis la siinin. Xayawaanka afaraad ku sheegayso in ay magaran dhibaato ay kugu soo food leedahay waxa weeyaan waa bisada. Bisada ama ma garanaysaa yaanyuurta, qofba sida uu u yaqaano. Waxaad ogaanaysaa bisada waxay bisada badanaaba waxaa lagu fasiraa ama lagu turjumaa shaydaanka taagta daran. Shaydaan taag daran ayaad ma garanaysaa kugu xiriira. Wamaca dalika adiga iimaankaaga zaa'idnimadiisa iyo adkaartaada zaa'idnimadeeda, qur'aan akhriskaaga badan ayaad ku meelmari haysaa. Marka waxaa lagu sheegayaa shayaadiintaada way daciifeen magaranaysaa, hawsha sii wad ayaa lagu leeyahay, xariga ama silsilada kusii adkay ayaa lagu leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أولا waxaan salaamaynaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan dunida, gaar ahaan waxaan salaamaynaa bahda ku xiran Sheekh Rimi Channel oo dadka ahlu khayrka ah, muxsiniinta iyo mu'minaadka iyo mu'miniinta oo rag iyo dumar iskuga jiro, guud ahaan waan salaamaynaa. Runtii waxaad u jeedaan waxaan isla joognaa sheekheena Sheekh Rimi oo ugu barateen in mar kasta uu u heelan yahay soo gudbinta howlaha khayriga ah. Maanta waxaan isla joognaa masaajidka Masjid Alkowthar oo ah masjid runtii u baahan badbaado. Waxaa soo galay wadooyinkii laga bixinayay magaalada Baydhabo xaafadaheeda meel qayb ka mid ah. Marka sidaas darteed waxaan isku xilqaadnay anagoo ku xisaabtamayno jaababkeena, ku xisaabtamayno jaab kasta, qof kasta muslim ah, qof kasta muslimad ah, mu'minad ah, mu'min ah, dadka Ilaahay tilmaamay sifaadkooda anagoo ku xisaabtamayno si aan ugu khidmayno. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir. Qof allaala qofkii Ilaahay rumaysan oo maalinta aakhira rumaysan oo maxaa la dhahay salaad tukanaayo oo zakadana bixinaayo, Ilaahay maayana qof kale aan ka cabsanayn, anagoo ku xisaabtamayno ayaa waxaan isku daynay oo aan bilownay ololadiisa masaajidka aan u jeedaan dhabarkeena oo hadda hoshiisa socoto. Wajazaakum Allahu khayr. Marka waxaan idin leenahay bahda guud ahaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, caalamka meelba ka joogaan, si gaar ah waxaan kiliibkan usoo gudbinaynaa dadka ahlu khayrka ah ku xiran walaalkeena, waalidkeena, muxsinkeena oona ah maxaa la dhahay samafale aad iyo aad u taagan goobaha khayriga inuu qabto, sida masaajidada badan oo mar hore oo u dayactiray, masaajiddo badan oo dayacatir u baahnaa, masaajiddo badan oo dhismo u baahnaa, sida ogoominta iyo howlaha kale oo khayriga ah. Marka waxaan leenahay dadka ahlu khayrka meel kasta aad joogtaan, maalin kasta waxaa waaye fursadda meel ma taasho. Maanta aan ka faa'iidaysano, aan ka mid naqano dadkii Ilaahay rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu yidhaahday: "Iqtanim khamsa qabla khams", shan horteeda shan ka faa'iidayso. Waxaa ka mid ahaa ghinaaka qabla faqrik. Maanta intaad wax haysato wax baso, wax baxso, si aad ula kulanto maalin aysan jirin maxaa la dhahay wax awlaad waxaan anficaynin, xoolana waxaan anficaynin, ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Fajazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Masaajidkan aan isla dhisno, qof kasta wixii awoodiisa aan ku darsado. Maxaa la dhahay, haddaad dhagax awoodid ku darso, haddaad jaay awoodid ku darso, haddaad shamindo awoodid ku darso, wax allaala wixii masaajidkan baahadiis aad ka awoodid. Runtii waxaan leenahay aan lagu soo darsado, hala la soo marsiiyo walaalkeena ahlu khayrka ah, muxsinka ah, Sheekh Cabdiqaadir Sayid Ibraahim Sheekh Riimi. Fajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، سلام. Meesha anagu hadda aan taaganahay waa Masjid Alkowthar ee Baydhaba, jidka 30-ka, xaafadda Mursal, masaajidka agagaarkiisa ayaan taaganahay. Walaalayaal, masaajidkan wuxuu u baahan yahay badbaadin. Ilaahay wax badbaadiyo horta, bini aadam naga bini aadam leenahay, guri Ilaahay oo kale waa badbaadi hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dadka walaalaha ah, muxsiniinta ah oo codkeena hadda arki doona, muuqaalkeena arki doona, koleyba masaajid kaalmo u baahan waaye, in la badbaadiyo aad ugu baahan waaye. Insha Allah masaajidkaas in fiiri gooniya loo soo yeesho, sababtoo xareedi xareed maalin kasta jidka mataala. Maanta waxa waaye occasion waaye, In laga faa'iidaysto, nin walba ka faa'iidaysto. Sallah nabi alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: Man banaa masjid Allah bana Allahu beyti fi ljanna." Ninka guri Ilaahay dhisa, jannada ayaa guri looga dhisaya. Nabi alayhi salatu salaam aa yidhi. Nabi alayhi salatu salaam ilaa bilwaxyi uu ka hadlayo, Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey uu ka hadlayo. Saasaa jirta, insha Allah, wabillahi towfiiq. Waxaan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, sida guddiga masaajidka ay inoo sheegeen, masaajidka afhayeenkiisa iyo guddigiisa ay inoo sheegeen, masaajidka waa bilow, waana aas aas. Xilligii waxay taagan tahay, ii sheeg adiga, cid kaste yani loo baahnaa, wax kasta uu baxsado loo baahnaa, yacni aasaaskii waaye. Haddii shamindo aad la bixi lahayd, sidoo uu inoo sheegay Sheekh Nuur, haddii aad la bixi lahayd, ii sheeg adiga, jaay ama ciid ama dhagax, intaba waa ay furan tahay. Falyatanaafasi almutanaafisuun, loo soo tartamo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xayawaanka shanaad maanta aan kusoo gabagabeynayno amaba ugu dambeeyo waxa weeyaan dooliga amaba jiirka, qof walba sidii uu u yaqaano. Haddii aad aragtid jiir oo kuu soo dhowaanaya, haddii aad tahay dumar, jiirkaas kuu soo dhowaanaya waxaa lagu fasiraa gabar saaxiibadaada ah ama magaranaysaa xaafadda ku jirto oo yacni ama kuu dhow oo ninkaaga usoo dhowaanayso, ayna doonayso adiga iyo asaga in qalalaasa dhexdiina ay ka kiciso ay rabto, si ay markaasi hadhow ay kaagala wareegto ay rabto waaye. Marka haddii dooli ama jiir kuu soo dhowaanaya haddii aad aragtid, waa qof saaxiibadaada ah aad soo dhoweysatay, islamarkaasna rabto inay laad kugu dhufato, ay ninka kaa baloogto ay rabto waaye. Marka waa iska jiraysaa. Ninka haddii ay la dooni lahayd wanaag way fiicnaan lahayd, shar bay la doonaysaa. Ileen qof rabo inuu adiga guriga kaa bixiyo oo iyadana magaranaysaa lasoo dhaweysta rabto, shar bay wadaa. Saa isaga taxadiri lahayd, falkeeda gal. Haddii aad tahay ninna qaba, aragtidna jiir kuu soo dhowaanaya, waxaad ogaanaysaa qof saddexaad inuu jiro adigii xaaskaaga dhexdiina ku jiro oo rag ah. Marka waxaa lagu leeyahay ka taxadir ayaa lagu leeyahay. Ikhwatii fi lcaqiida, hada wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.